Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 28-da bisha Safar 1444 ayaa waxaa lasoo gabagabeeyey ziyaarada caalimka weyn, Allah u naxariistay, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Suufi. Ziyaaradan ayaana muddo 40 cishaa ka socotay magaalada Muqdisho. Ziyaarada ayaa noqonaysa ziyaaradii 123aad ee ka dhacda magaalada Muqdisho. Dhanka kale, ziyaarada waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee duruqa suufiya sida Axmediya, Qaadiriya iyo sidoo kale Zeylici.
وعهدني بتوحيدي وتغريبي وتمييدي وميثاقي وتمجيدي ومقتدي يا حبيب الله.
وتمهيدي وميثاقي وتمجيدي ومقتدي.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay maalintii siyaarta Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, maalintii u dambeysay. Ilaahay intay ka soo qayb gashay siyaarta khayr iyo caafimaad Allah noo siiyo, waxay u imaadeen Allah siiyo, amuurahooda kulli taam Allah ka dhigo. Intii siyaarta ka soo qayb gashayo dhammaan dumarka, ragga, odayaasha, waxaan ugu duceeynaa haddii ahay qaadinka Sheekh Cabdiraxmaan Suufi caafimaad inaas Ilaahay abuurahooda taam Allah ka yeelo, abuurahooda taam Allah ka yeelo. Sanadkaas sanadkeeda bashbash iyo barwaaqo oo ku siyaano Sheekh Cabdiraxmaan Suufi Allahna tuso. Beledkaana beled amaan Allah ka dhigo, beledka Soomaali meel walbaba Ilaahay nabad iyo khayraad Allah ka dhigo, Allah ka dhigo. Intii siyaarta ka soo qayb gashana waraadiintood Allah ku sahlo, khayr iyo caafimaad.